Maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa labadii canamaali ugu dambeeyey kulanay la yeelanaysay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku kala sugan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa la tashiga bulshada iyo hiigsiga caasimadda Hargeysa. Bulshooyinka ku kala nool degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, 31-ka Mey, 26-ka Juun, Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge ay maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay la tashiyo iyo kulana la yeelanayeen bulshadaasi, iyagoo halkaasi iskula meeldhigayay qorshaha horumarinta caasimadda Hargeysa ee mustaqbalka. Mas-uuliyiintii soo agaasimay maamul daadejinta barnaamijkan la tashiga bulshada ee higsiga caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sharaxay ujeeddada looga gol leeyahay in bulshada lagala tashado horumarinta caasimadda Hargeysa.
Halkan maanta waxaan isugu nimi la tashi aan la tashigaasoo ku saabsan hiigsiga caasimadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku wadno inay gaadho 2041-ka. Arrintaasoo ay ka wada socdaan markaa oo ay hogaaminayso dowladda hoose, iyadoo markaa ay caawimo ka helayso markaa hay-adaha UN Habitat iyo UNICEF. Waxyaabaha caqabadaha jira sidii markaa wax looga qaban lahaa. Marka waa qorshe dheer, aad baan runtii maayarka ugu soo dhaweynaynaa.
Kulankan dadweyne marka ujeeddadu wuxuun bay tahay in dadka lagala tashado, iyagana laga talageliyo magaalada Hargeysa iyo siday dee rajaynayaan inay u ekaato hadduu Ilahay dhaa 20-ka sane soo socda iyo dee wixii kasii dambeeyaba hadduu Ilahay dhaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dhankiisa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay garab istaagaan qorshayaasha kala duwan ee horumarneed ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa wado, waxaana uu soo dhoweeyey fikirada saliimka ah ee lagu horumarinayo caasimadda Hargeysa ay bulshadu u soo bandhigeen.
Sidaad la socotaanba, barnaamijkii higsiga caasimadda ayaa socda, taasi oo in lagala tashado dadweynaha beritoole wixii la samaynayo. Iminka waa aragtaan oo shalay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay iyo intii dhaawactayna Ilaahay ha caafimaadiye. Shalay dabaysha iyo waxa weynaa roobka, laakiin inta kale waxaad aragteen in iminka biyo mareennadii oo kale daadadkii aynu degnay. Taa imika marka qorshaha laga wada hadlaya, biyo mareennadii ha la sameeyo laydhaa, wax walba ha la sameeyo laydhaa, ee bulshadu ka qayb gasho. Beritolena waxaa loo baahan yahay is-agtaagga hawshaa aynu gallay, khaasatan weliba dee magaalo markay tahay waxay khusaysaa, waxay khaasatan sii khusaysaa hooyooyinka iyo dumarkay sii khusaysaa. Sida fiican aad uga soo qayb gasheen, aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Waxaa aa geliseenna waxaa la isugu iman doonaa haddana caasimadda o dhan baa la isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Markaasaa laga soo saari doonaa inaynu say u ekaanaysaa 20 sano kabacdi Hargeysa aynu sii dejinay oo siyaasaddeedii. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.